Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayey cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in looga fadhiyo sidii cadowga uga difaaci lahaayeen xuduudaha dalka ay cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Intii ay socotay munaasabadda dhaarta ayaa ciidanku waxay soo bandhigeen dhoolatus iyo sidoo kale gaardis ka turjumaya tayada iyo sidoo kale xirfadda sare ee lagu carbiyey, kuwaas oo loo diyaariyey inay door muhiim ah ay ka qaataan dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in qalabaynta ciidanka Gorgor ay tahay astaan muujinaysa horumarka iyo tayada ciidanka qalabka sida, isagoo caddeeyey in laga sugayo sidii amniga dalka ula wareegi lahaayeen marka ay baxaan ciidanka Midowga Afrika.
Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa. Mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna, hadday tahay cir, dhul, bad intaba, ilaa aan la wareegno.
Ra-iisul wasaaraha oo u hambaliyey ciidamada dhammaystay tababarka ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga tababarka ay siiyeen ciidanka ee muujinaya xirfadda wanaagsan ee la baraya, waxaana uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta tayada tababarka iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida si ay awoodda ugu yeeshaan xaqiijinta amniga dalka.
Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan, oo weliba kamaan doosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mission kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan. Waa ogtihiin, qaybo badanina way ka baxeen.
Cabdicalin Duliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaana.